Gabare naa gaari maysidee, Xamar gobol maahane garo.
Marna ceeb, marna ceesh usoo doon, marna Xamar cay usoo qaad. Wallaahi maasha Allah, cunugtan yar waa cunug Ilaahay isha cadowga iyo isha xaasidkaba ha ka qabto. Xadow bay tiri, malaha ceeb bay tiri, Xamar malaha cay. Xamar wax la caayana maaha, wax ceeb loo yeelana maaha. Wallaahi waa cunug yar oo maasha Allah, waan la qiirooda hadalkeeda, waan soo dhaweeyey. Waa cunug yar oo maasha Allah codkarsnimaa. Waxay tidhi maaha maamul goboleed ee Xamar waa qarankeennii Soomaaliya, ha soo qaadan Xamar. Marna ceeb u yeel, marna ceesh u doono, marna hees cayo usoo qaad, marna ceesh u doono. Xamar maamul goboleed maahee oo cay ma laha, waa runteed. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Xamar waa magaalada keliya ee Soomaali midaysa, waa saldhigga ummadda Soomaaliyeed. Waxa afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan qabiil kasta ku yahay. Dad baa waxay u haystaan Xamar inuu hal qabiil leeyahay. Xamar waa ummadda Soomaaliyeed hooygeedii, waa saldhigga keliya ee ummadda Soomaaliyeed kusoo wada hooyato, wada jeceshahay, lagu wada faano. Hadda adduunka adoo jooga haddii la dhaho Soomaaliya caasimadiisu magaceed, Muqdisho caddee. Laakiin dadka caqdadaysan ee Hargeysiya Burco jooga ee beenta loo sheego oo maxaan kuu sheegaa, xagaad ka timi marka la dhaho Somaliland ay ku taallaa, qaaradda ay ka tirsan tahay maamul goboleedka waa maamul goboleed, laakiin maamul goboleed ha ahaatee meesha ay hoos tagtaa soo Xamar maaha? Xamar soo maaha? Wanow reerkan maxay isku indha tiraan? Wax walba iyo ku og oo hadda qaab qabiil lagu kala baxay oo jamhada kala samaystay oo wax kasta kala samaystay bay haddana ilaa hadda is indha tirayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Xamar kii caaya iyo kii ceebeeya, Xamar waa Xamar uun, Xamar waa Xamar uun. Waa hadda haddaan kasoo qaad, dad baa waxay sameeyeen hooyaday baa saas dhahday, aabbahaas dhaha. Maantana hadday leeyihiin waa tii dhashay uun, soo maha? Iyo kii dhalay, soo maha? Xamar haddaad caydid iyo haddaad ammaantidba waxaad kaa ogtahay malaha. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, kama go-aysid, sina kuma daynaysid, sina kaagama hadho. Maanta Xamar qofkii wax ka sheega Soomaaliya o dhan uu ka sheega, qofka Xamar ceebeeya Soomaaliya o dhan buu ceebeeya. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed waayo, waa meeshii aad ku faani lahayd, waa meesha aad dhihi lahayd waddankaygii Soomaaliya caasimadiisa waa hooygii ummadda Soomaaliyeed. Soomaali inaad kala qabiilaysatid oo kala jeclaysatid waxaa kuu dhaanta adoo ku wada faana Soomaalinimadaada, wadaninimadaada. Maxaan kuusha intaad Soomaali kala qoqobi lahayd oo qabiil qabiil u dhiman lahayd. War Soomaaliya soo dhawaada. Cunugtan yar maasha Allah, Ilaahay isha cadowga iyo isha xaasidka wax ka qabto. Waa cunug yar oo caqli fiican, tanoo weynaata maasha Allah heer bay Soomaali gaadhsiin doontaa, cadkar bay ahaan doontaa. Marka ilmaha yaryar waxa ay garanayaan bay SLM garan weyde, ilmaha yaryar waxa ay garanayaan bay SLM garan weyde, SLM baa garan weyda ilmaha yaryar waxay garanayaan. Waayo qofka bini aadanka maskaxdiisu hadday shaqaynayso, maskaxdaada hadday maskax nadiifa tahay, maskaxdaada haddaan cuqdad iyo balaayo laguu korin, Soomaali oo dhan baad jeclaani, Soomaali oo dhan baad u sacbatumani, Soomaali oo dhan baad taageeri. Laakiin haddii cuqdad iyo markaad yareed qashin iyo balaayo lagaa buuxiyey, Soomaali oo dhan baad nici. Soomaali baana dishay, Daarood baana laayay, Hawiyaana laayay, kanaana la haddii lagu leeyahay, weligaaba cuqdad baa kaa buuxi. War Soomaali waxaan u rajeynayaa inay siraacdo 2025, sanad maxaa uu noqdo maasha Allah, sanad lagu faano, sanad ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay maxaan kuu sheegaya midowdo, calankii Cawaale la wada geeyo maamul goboleedada, maamul goboleed kasta uu Soomaaliya hoos tago, kii ka dambeeyana way wada midoobayaan. Sababtaa mid haddii ay wada ogolaadaan inay Soomaaliya hoos tagaan, sababta wayba hoos tagaanba hadday diidaan iyo hadday yeelaanba, calanka Soomaaliya ee buluuga bay maamul ilaa iyo Hargeysa ka jooga ilaa iyo ka jooga Raascasay, Raaskambooni, Soomaaliya hoos tagaan calankaa buluuga. Hadda waxaaba ujeeday Somaliland oo calankii intay ka bixisay qayb calankii shantii Soomaaliyeed ee Cawaale gees kaga soo dirtay.
Shantii Soomaaliyeed Cawaale gees kaga soo dartay. Marka Soomaali way midowday, Soomaali waa midoobay, waana israacay, maasha Allah. Guur iyo gobonimo. Gobonimaduna waxay ku jirtaa oo aad magac ku leedahay oo caalam kula tartami kartaa oo adduun weynaha kula tartami kartaa inaad argagixisada iyo qashinka iyo waxa kugu dhex nool intaad iska bixisid, Soomaali oo dhan oo midowday aad ku wada fahamtid. Waayo markaas caalam la googoosan kartaa, adduunka la googoosan kartaa, wax qabsan kartaa. Laakiin inta maxaan kuu sheegay, aad maamul goboleed, anoo qabiilkana, ani Xamar ma tago, ani Hargeysa ma tago, ani Burco ma tago aad dhahaysid, weligaa waxaa tahay qof gumaysan loo taliyo. Laakiin midda ani ilaa hadda aan la yaabo waxaa waaye, dadku gumaysan jiray baa xuduud noo saxeexayoo xuduudna siiyey. Inaad ku faantid ba horta ceeb kugu ah. SLM iyo wixii la halmaala iyo wixii maxaan kushe taageeroba baa ceeb kugu ah. Maamul goboleedada kale oo dhan way ogol yihiin Soomaali baanu nahay, maamul goboleed Soomaaliya hoos tagaan inay leeyihiin waa ogol yihiin, laakiin iyagu Soomaali ma nihin. Hadda waayahay, u dhiga magacooda, afkooda u dhiga, baasaboorkooda u dhiga. Meesha waddankani waa qariiradani, waa qariirad Soomaaliyeed. Qariirada Soomaaliya iskaga guura, waddan kale samaysta, meel kale u guura. Laakiin Soomaali baa dhex degannahay, luuqadii baan ku hadlaynaa, ee baasaboorkoodii baan ku dhoofaynaa, afkoodii baan ku hadlaynaa, maxaan kuu sheegayay, waddankii dhulkoodii baan degannahay, haddana Soomaali ma nihin. Isma gelayso, wax isgeli kara oo maskaxdaan ka shaqayn karto ma aha. Ee intaad baaxaad cabaysaan iyo qashinka iyo daroogada iyo qulinka iska daysaan, Isaaq oo caad u fikirtaan, sida bini aadamka u fikira u fikirtaan, wax la imaada macquul ah. Maamul goboleed ma nihin, Soomaaliyaan ku dhex noolahay, basaboorkeedu baan wadanaa, afkeedu baan ku hadlaynaa, waa dhex degana. Ka guura. Markaad ka guurtaan oo waddan kale dhex degtaan oo luuqad kale samaysataan oo calan kale samaysataan oo baasaboor kale samaysataan, haddii laydin dabagalo Soomaaliyada idinka qaldan. Laakiin hadda idinkaa qaladka iskale. Soomaali nacaybka idinku jira badheera, waddanka dhan ka guura. Inta aad saas tihiin idinkuna ma go-aysaan, Soomaalina saas idinku dheganaani. Reer Khaatuma idinku dhoway, xarig weynii hayaa biliijka marbuu iniisii yardaynaya. Markuu arkay inaad soo yara kabanaysaan buu haddana jeg dib inii soo siinaya. Marka aad ayaa umahadsantihiin. Cunugtaa yarna maasha Allah loo soo qoro. Ilaa isha xaasidka ha ka qabto, ilaa isha cadowga ha ka qabto. Waa cunug yar wadaniyada, waa cunug yaroo Soomaalinimada jecel, waa cunug yaroo lagu soo barbaariyey calankaa buluugaan leenahay. Waddankeenu waa Soomaaliya, afka Soomaaligan ku hadalaa, basaboorkeenu waa mid, ummad Soomaaliyeed baynu wadanahay baa lagu soo barbaariyey. Marka Soomaaliya dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya, falanqayntu way inoo soconaysaa insha Allah. Wixii Soomaali neceb iyo wixii Soomaali kasoo horjeeda waa karbaashi doonaa. Inta samaha jecel oo Soomaalida jecel oo Soomaalinimada ku faantana waa soo dhaweynaynaa, waayo annaga ummad Soomaaliyeed baan nahay. Calankaa buluugga ah waa taageernaa, waana jecelnahay. War barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Aad ayaa dhammaantiin u mahadsantihiin.